Sida horey loo ogaaba, waxaa maanta magaalada Muqdisho timaaday wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Kenya, halkaas oo soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaana sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo dalka timaaday, taasoo ay ka wada hadleen ama sare u qaaday wadahadaladooda arrimaha ku oodan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ka guddoomay casuumaada rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, taas oo ay ku tegi doono dalka Kenya maalmaha soo socdo. Labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo daris oo ka dhexeeya dana badan, sida diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalahaba. Wareegta xalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha muddo xileedku ka dhamaaday ee Farmaajo ayaa lagu sheegay in dhammaanba dowladaha iyo xukuumaddaba laga hakiyey hay-adahooda in ay wax heshiis ah iyo isafgarad ah la galaan dowladaha kale ee shisheeye. Waraaqdaas ayaana u ekeed mid meesha ka xiraysa, sida xogta lagu helayba, safarka ay Kenya wasiiradda arrimaha dibadda Kenya ay ku timaaday maanta magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa noqotay mid aysan u istaajinin Kenya ama aysan u hoggaansami weyn, taas oo ugu dambeyntii maanta wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya magaalada Muqdisho imaatay. Xukuumadda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in dacwadda muranka badda u dhexeeya Soomaaliya Kenya go-aankeeda laga sugayo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee Hague, taasoo la sheegay in wararkii 4-tii saaci lasoo dhaafay baraha bulshada ku gudubsanaa ee ahayd in ra-iisul wasaare Roble uu kala hadli doono Kenya arrimaha badda, balse xukuumadda ra-iisul wasaare Roble arrintaasi waxay ku sheegtay inaysan ahayn mid sax keliya. Dalalka Kenya iyo Soomaaliya waxay uu xukuumaddu sheegtay in xiriirkoodii caadi ahaa dib loo soo celin doono, islamarkaasna arrimihii wadaagi jireen ee ugu horeyso ganacsiga labada dal iyo qaadka oo Soomaaliya la keeni jiray oo hakad kalay dib loo bilaabi doono. Booqashadu ra-iisul wasaare Roble ku tegi doono magaalada Nairobi ayaa la filayaa in lagu kala seexan doono heshiisyo dhowra oo ugu horeysa arrinta qaadka oo Kenya iyadu ugu jirto dana waaweyn. Xukuumadda ra-iisul wasaare Roble lama ogo qorshayaasha hordhigi doonto xukuumadda Nairobi ku aadan waxyaabaha ay ku bedelan doonto fasixitaanka qaadkii la keeni jiray magaalada Muqdisho, iyadoo tani horey oo xukuumadda uu hogaaminayay madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhamaaday ee Farmaajo iyadu ay meesha ka saartay, islamarkaasna ku bedelatay qaad laga keeno dalka Etoobiya oo uu madax ka yahay ama ganacsado uu ka yahay madaxweynaha walaalkiisa oo lagu magacaabo Xasan Farmaajo. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay hadda mareyso meel xasaasi ah, islamarkaasna Villa Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin imaanshaha wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya ay ku timaaday magaalada Muqdisho, inkastoo wararka xogtan ilan ay sheegayaan qaarkood in ra-iisul wasaare Roble laga codsaday inuu soo saaro wareegto kale oo uu jawaab uga dhigayo wareegtadii xalay ka soo baxday xafiiska Villa Soomaaliya, taas oo looga jawaabayo qoraalkii kasoo baxay ku aadanayd in dhammaanba hay'adaha dowladda aysan wax heshiisa la kari karin dalal kale xilliga lagu jiro arrimaha doorashada. Roble ayaana u muuqda in uu wado dadaalo uu ku xalinayo arrinta dalalka Kenya iyo Soomaaliya, isagoona booqasho uu ku tegay magaalooyinka Jabuuti iyo London ay isku arkeen madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Kulamadaas ayaana hordhac u ahaa gogol xaarka heshiiseed ee labada dowladood, iyadoona la aaminsan yahay in dalal shisheeye sidoo kale iyadu gacan weyn ay ka geysteen. Roble ayaana waxaa sidoo kale la sheegayaa, xogtan ilan ay sheegaysaa, in haddii ay arrintan u suurtowdo ay noqonaysa madaxweyne Farmaajo dhaawac siyaasadeed oo culus uu gaarsiin karto arrinta doorashadiisa, maadaama ololihiisa doorashada waxyaabaha ugu waaweyn uu kusoo gelaya ugu waaweyneed in uu qaadkii la keenayay dalka laga keenayana gudaha dalkaasi ee Kenya uu meesha ka saaray. Dhanka kalena waxaa iyaduna dagaal ama xurguf siyaasadeed xoogan uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi ee Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Ciid ayaana isku dhegan arrinta kursi ka mid ah kursiga aqalka sare. Sida aan war xogta ku heleyna, madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisaba waxaa soo kala dhex galay khilaafkan oo salka ku haya kursi ka mid ah aqalka sare. Kursiga ayaa ah mid uu hadda senatar ka yahay Cabdiwaaxid Cilmi Qoonjex oo laga soo doortay magaalada Caabudwaaq oo ay degto beesha Mareexaan, waxaana loolanka ku saabsan yahay musharaxiinta loo soo sharaxayo kursigaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegayaa inuu doonayo in kursigaasi lagala tashto, halka Qoorqoor uu doonayo in kursiga uu qoro qof ay wadato madaxtooyadu oo iyadu rabtay in lagu bedelo Cabdiwaaxid Cilmi Qoonjex. Wararka ayaana sheegaya In si gaara Cali Ciid uu doonayo in kursigaas ay sanadkan qaadato jufada uu ka yahay Mareexaan, wuxuuna u rabaa gabar ay walaalo yihiin oo la yidhahdo Firdowsa. Ma cadda cidda ay Villa Soomaaliya la rabto kursigaas, hase yeeshee waxaa jira warar sheegay in labada dhinac ay ka siiman yihiin in jufada hadda ku fadhida laga wareejiyey lana siiyo jufada Cali Ciid, balse waxaa laisku hayaa qofka la siinayo. Cabdiwaaxid Cilmi Qoonjeex oonaha senator 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyay kursigaas ayaa wararku waxay sheegay in Villa Soomaaliya ay doonayso in loo wareejiyo golaha shacabka, islamarkaasna halkaasi kursi laga siiyo. Qoor Qoor ayaa awoodda buuxda u leh cidda uu kusoo daraya liiska musharaxiinta, mana cadda waxa uu sameyn doono Cali Ciid haddii Qoorqoor uu ku gacan seero rabitaankiisa ku aadan in kursigaasi lagu qoro gabadh walaashiis ah oo isagu la rabo in la siiyo.